Shirkado waaweyn oo caalami ah ayaa waxa ay ku soo qulqulayaan Somaliland, gaar ahaana magaalada Berbera. Shirkadahan oo ah kuwa ka shaqeeya inta badan, shirkadahan oo qaarkood xarumo ku lahaayeen Jabuuti, islamarkaana ka shaqeeya rarka iyo qaadista badeecadaha ganacsi ee Etoobiya uga soo dega Jabuuti, ayaa qaarkood waxay usoo wareegeen dekeda Berbera, xilli la filayo in ay Etoobiya kordhiso isticmaalka dekeda Berbera. Xukuumadda Somaliland ayaa heshiis isfaham waxa ay la gashay shirkad laga leeyahay dalka Ingiriiska oo lagu magacaabo ALS Worldwide Group, taas oo ah shirkad caalami ah oo ka shaqaysa arrimaha isku gudbinta ganacsiga. Arrintan ayaa la sheegay inay xidhiir la leedahay dhammaystirka jidka Berbera Corridor, ganacsiga Etoobiya oo qaybo badan oo ka mid ah la filayo in loo soo wareejiyo dekeda Berbera, maadaama oo la filayo in dayactir iyo dibdhis lagu sameeyo jidka dheer ee isku xidha Jabuuti iyo Etoobiya ee ay maraan baabuurta xamuulka qaada. Shirkadan ALS Worldwide Group ee magaalada Berbera xarunta ka samaysanaysa ayaa ah shirkad inta badan ka shaqayn jirtay ganacsiga dowladda Etoobiya kala soo degto Jabuuti, islamarkaana waxa ay gaadhsiin jireen dhinaca Etoobiya. Shirkadan oo iminka qandaraas cusub ka heshay shirkadaha dhoofiya dhinaca macdanta Etoobiya ayaa la filayaa in macdanta laga soo saaro dalka Etoobiya in laga dhoofiyo dekeda Berbera, islamarkaana shirkadan heshiiska la gashay Somaliland ay halkaasi ka dhoofiso. Sidoo kale waxay shirkadani ay ka shaqayn doontaa waxyaabaha shirkadaha macdanaha ee Etoobiya ay kala soo degaan dibadda inay uga soo degaan dekeda Berbera. Shirkadan Somaliland heshiiska la gashay ayaa waxa uu sheegay oo uu soo dhaweeyey heshiiskan, isagoo xusay inuu yahay mid wax weyn ka tari doona dhinaca isu gudbinta badeecadaha. Tani waxay horumar weyn u noqon doontaa shirkadayada marka la eego bixinta adeegyada gaadiidka oo wanaagsan iyo hagaajinta waxtarka howlaha guud. Waxaanay sidoo kale shirkaddu ay tababaro kala duwan ay siin doontaa gaadiidka xamuulka iyo shirkadaha dhinaca gaadiidka xamuulka ka shaqeeya ee Berbera. Sidaana waxaa yidhi agaasimaha shirkadda ALS Worldwide Group. Si kastaba ha ahaatee, waxaad moodaa in wakhtigan ay kusoo qulqulayaan dekeda Berbera oo shirkadda DP World casriyeen ballaaran ay ku samaysay iyo weliba dhammaystirka jidka Berbera Corridor iyo qorshaha Etoobiya ee ay doonayso in ay ku kordhiso ganacsiga ay kala soo degto magaalada Berbera.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.